Hee. Hmm. Gabayga. Waxaas waxba sheegi mayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada meelaad meel walbooda caalamka ka joogtaan, waa walaalkiin Axmed Daahir Maxamed ama Daacad Maxamed Faahiye oo idinkala soo xidhiidhaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogta wadahadalkii ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya ee maalmahan ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi maanta ee madaxda ururka ONLF iyo midkii Cabdi ee ka dhacay safaaradda Etoobiya. Waxaan ku horumarhayaa xogta wadahadalka iyo qaabka ay wax u socdaan ilaa iyo haatan oo si rasmi ah yani xidhiidhadeeda aan u maqlay. Sidaad ogeydeenba, afartii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa socday waan wadahadal oo u dhexeysay ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya. Wadahadalkani muusan ahayn wadahadalkii rasmiga ahaa ee lagu kala qaadanhayay saxiixyada ugu dambeeya ee ururka iyo dowladda, haddii heshiis noqotiyo hadday kala kac noqoto. Waxayna ahaayeen wadahadallo gundhig u ahaa in dib la yskaga imaado wadahadallo kaleoo cusub iyo wax lagu kala saxiixanayo, kaasoo kasoo qeybgalayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam Desalegn iyo guddoomiyaha ururka ONLF Maxamed Cumar Cismaan. Intaa kadib wadahadaladii maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad iyo maalinka saddexaad oo shalay ahayd oo uu soo afjarmay, raggii ka socday labada dhinac ee saraakiishii Etoobiya ka socotay iyo saraakiishii ururka ONLF ka socotay. Dhanka ONLF waxaa ka socday Cabdiraxmaan Maadey, hogaami go'aanka arrimaha dibadda ee ururka ONLF, ahna ninka wadamada aan aqoonsiga lahayn ee xorriyadda raadinhayo ama raba inay dowladaha ka go-aan u xil saaran Qaramada Midoobeyd, Dhiirane Cabdiyaasiin, iyo laba xubnooda kale. Dhanka Etoobiya waxaa ka socday saddex sargaal oo sargaalka la dhaho Gabradhila oo hoggaan u ah ciidamada Etoobiya ee labada Suudan, Gabraha Soomaaliya iyo nin kale oo Oromo ah, iyo Cabdi Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Intaa kadib wadahadalkii markuu bilowday, qodobaa la isku qabtay. Qodobadii la isku qabtay ee miiska wadahadalka saaraa, dhabtii ragga ka socda dhanka dowladda Etoobiya waxay ahaayeen rag saraakiil ciidana, marka laga soo reebo madaxweynaha deegaanka. Rag saraakiil ciidan ay ahaayeen oo aysan waxba ka go-in, intooda badanna qaab military arrimaha ooga hadlahayay, balse qaab diblomaasiyadeed iyo aan la soo shirtegin. Qodobadii marka laisla meel dhigay ee laga wada hadlay ee miiska saaraa ee la rabay in hoosta laga wada xariiqo sifo wadahadalka dambe loogu falanqeeyo, saraakiisha dowladda Etoobiya ka socotay go-aan rasmi ah goobta way la iman waayeen. Qodobadii laisla soo qaatayna waxay inta badan kaga baxayeen cadho iyo farafiiqfiiq iyo inay ka kacaan goobtii shirka. Kadib shalay xaalad adag baa meesha ka dhacday. Gabradhila oo ah nin aada u madax adag dhanka saraakiisha, sargaalka Tigreeg, sargaalka Oromada ah iyo Gabraha ay Soomaalida aada u taqaano ee Gabre Harad, labadaa nin shirka way iska fadhiyeen, si caadi ahayna u fadhiyeen oo u dhegeysanayeen doodaha iyo qaabkay u socdaan. Laakiin Gabradhila oo ah sargaalka hogaaminaya ciidanka Etoobiya ee labada Suudan kala dhex fadhiyo, wuxuu isku dayey muddo 3 ilaa 4 jeera inuu ka baxo wadahadalka. Haddana waxay wararku sheegayaan inuu dalka Kenya ka tegey. Gabradhila markuu isku dayay inuu wadahadalka dhowr jeer ka baxo, aadna uu xanaaqay oo uu kululaaday. Hogaamiyihii dhexdhexaadin hayay wadahadalka, Yuusuf Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji, ayaa amar ku siiyey inuusan wadahadalka ka bixi karin, uusan isdhaqdhaqaajin karin, meesha la wada fadhiyana ay tahay hadal iyo waxaa weeye hadal cod iyo cod ah, taas oo Gabradhila yacni ii sheeg murugo badan ku beertay. Kadib saraakiishii Tigreega, ii sheeg saraakiishii ONLF waxay codsadeen in ragga Tigreega ah ama ragga ciidanka ii sheeg Etoobiya ka socda aysan ahayn rag wada hadal diyaar u ah. Arrintii noocaas ahayd markay dib usoo baxday, waxaa lagu celiyey qaramo ii sheeg Qaramada Midoobeyd iyo IGAD.
Iyo dowladdii Kenya ee arrinta dhexdhexaadinaysay. Xalay waxaa aqalka madaxtooyada ee dowladda Kenya tegay saraakiishii ka socotay dhanka ururka ONLF, iyaga oo loo sheegay inay wadahadalka dhammeeyaan ayna u adkaystaan daruufaha iyo xaaladaha mar walba ay la kulmahayaan. Kadib maanta waxaa la damcin dib laiskugu soo noqdo, laakiin arrintii wax badan kama suurtagelin, waayo saraakiishii Tigreeg ahaa waxba way ka socon waayeen. Intaa kadib saraakiishii Tigreeg ahaa ninka la dhaho Gabradhiila wuu noqday, Gabre Harat oo Soomaalidu ay aad u taqaano, Cabdi Maxamed Cumar iyo ninka Oromada ah waxay ku sugan yihiin hadda magaalada Nairobi. Dhanka kale saraakiisha Tigree saraakiisha ka socotay ONLF waxay ku sugan yihiin iyaga laftigoodu Nairobi. Waxaana la filayaa Cabdi Maxamed Cumar iyo labada sarkaale kale inay berri bixi doonaan, laakiin saraakiisha ONLF ka socoto ama ragga aqoon-yahanada ONLF ka socdo waxaa loo sheegay inaysan ka bixin magaalada Nairobi, ayna joogaan una dulqaataan waktiga iyo xaaladaha lasoo gudboonaaday iyo duruufta, ayna ka warsugaan ilaa waan waan dambe oo rag Soomaali ah iyo dowladda Kenya rag ka socdo ururka IGAD ay isku dayahayaan dowladda Etoobiya in laga dhaadhiciyo inay wadahadalku ay iyada xaggeeda wax kasoo dhammaadaan. Waayo 90% waxay dhanka wax ka socon laayihiin waxay noqotay dhankii saraakiisha kasoo qeybgalaysay. Goobtii maanta ay sheegeen madaxda ONLF ay kula kulmeen xubnaha ururka, waxay caddeeyeen qaabkii wax u dhaceen, iyaga oo ka cudur daartay in aysan soo bandhigi karin xogta rasmiga ee wadahadalka, aysanna jirinna wax lagu gorfeeyey goobta oo si cad qalinka loogu duugay, iyagoo ka cudur daartay maadaama aysan jirin in wadahadalkii uu si rasmi ah u dhammaaday ama si rasmi ah looga meel gaadhay, si rasmi ahna aan lagu kala kicin oo goobta loogu kala tegin, in ay ka cudur daarteen inay yacni bulshadii wax usoo bandhigaan. Waayo waxay sheegeen in bulshada marka wax loo soo bandhigahayo ay tahay marka ama shayga lagu kala tegay ee lagu kala kacay ama wixii uu dhammaystirmay oo laga heshiy, laakiin arrintii laguma kala kicin oo waxaa jiro isku dayo fara badan oo in dib layskugu soo celiyo ah, lagumana heshiinin oo qodobo saxa intaa la saxiixday meeshii lama meel marin.
Ama wax dhamaystiran.
Marka saraakiisha ONLF waxay sheegeen in aysan soo bandhigi karin qaabkii wadahadalka iyo qorshihiisii, aysan yani isha dadka la wadaagi karin, haddana aysan jirin wax rasmi oo meesha kasoo baxo. Dhanka kale Cabdi Maxamed Cumar oo imaaday safaaradda Etoobiya kuna qaatay halkaasi kulan, laftigiisu xil uu la hadlayay bulshada, aniguna aan goobjoog ka ahaa. Qodobadii uu soo dhigay hadalkiisi u horreeyey wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd heer yani heer hal qoys waxay dhahdaa, waxay la dhahaa buu yidhi heerku ismana mooga mana kala war laha, yani heerku ismana mooga mana kala war laha.
Mana kale.
Micnaheedu waxaa weeye markuu heer yani degan yahay heerku, waxaa laga yaabaa qof inuu ka maqan yahay oo meel kale kaga maqan yahay, qofna uu jooga heerkii. Dadka marka noocaasa heerkii wuu iska wada warhayaayo, qofkii maanta ama Nairobi jooga ama South Africa jooga ama isha UK jooga ama Maraykanka joogo, qofka Nairobi jooga wuu ka warhayaa, telefon buu kaga warhayaa. Haddana Soomaalidu waxay dhahdaa oo kale, yacni ii sheeg isku waan baa noo barye, isku alla un baan nahay, isku waan nooma baryin. Macnahedu waxaa waye qofka Maraykanka jooga iyo qofka Kenya jooga isku ii sheeg isku ilaahan bay yihiin mooyaane, isku waa ooma baryo oo waqtiyo kala duwan buu waagu ugu baryaa. Marka hadalkiisa wuxuu kusoo koobay waan xogta waan wada haynaa, haddana waxaa weeye ma kala warli'ino, waxaa weeye xogta waan wada haynaa waana wada joognaa, korkana kolley xanta iyo balafta waan ka maqlaynaa. Halkaasuu kaga baxay barnaamijka wadahadalka, kumana uusan dheeraanin. Dhanka saraakiisha ONLF iyada laftigoodu wadahadalka iyo barnaamijkiisu kuma aysan dheeraanin oo maysan faahfaahinin. Marka waxaa weeye oon rabaa inaan dhalinyarada u caddeeyo, dhalinyaro fara badan baa waxay soo qorahayeen wadahadalkii xaguu ku dambeeyey, war saxaafadeedka laga soo saaray xaggee lagu qoray, meesha rasmiga ee war saxaafadeedka lagu qoray xaggee weeye, xilli baa war saxaafadeedka lasoo bandhigaya. Waxaan idiin sheegayaa xilliga uu war saxaafadeedku soo baxo ee banaanka imaado inay tahay xilliga wadahadal rasmi ah la kala saxiixday oo go-aan yani rasmi oo cad la qaatay, xilligaasoo ah in yani lagu heshiiyey barnaamij ka mida barnaamijtii laysu soo bandhigay. Markaas waxaa weeye bayaan baa laga saari karaa, waxaa la dhihi karaa Qodobadii la isla meel, qodobadii lasoo bandhigay waa la isla qaatay. Markii la isla qaatay kadibna qorshahaas iyo qorshahaas iyo qorshahaasay yaa la qaatay. Markii wadahadalku uu burburo oo goobta lagu kala tago oo waxaa weeye isku soo noqo dambe uusan jirinna, waxaa la dhahaa yacni wadahadalkii wuu burburay, qoladaasuna wax ka socon waayey, qoladaasuna wax ka socon waayey. Laakiin hadda waqtigan xaaliga ah aynu ku sugannahay, wadahadalkii mana burburin oo wadahadal burburay oo lagu kala tago qolo walba dhankeedii u boorso xidhatay ma ahan. Wadahadal jooga oo yacni taagan oo ilaa hadda loo wada fadhiyona ma aha. Sidaa awgeed ururka ONLF wax war-saxaafadeeda kama una soo saarin wadahadalkii, dowladda Itoobiyana war-saxaafadeeda kama aysan soo saarin, war-saxaafadeedna lagama soo saari doono ilaa waanwaanta hadda socoto laga meel gaadho, si rasmi ahna yacni go-aan looga gaadho, oo ama wadahadalku uu sidaa ku burburo ama wadahadalkii hore laga sii galo oo qodobadii la isku mari la'aa la isla qaato. Marka ma jiro wax wadahadal oo burburayna ma jiro, wax wadahadal oo socdana ma jiro, laakiin waxaa jirto xaalad dambe oo dib yacni ii sheeg labadii qoloba ergooyin ay dirsadeen, qolada Etoobiya Itoobiyada ay ku noqotay oo dib iskugu noqdeen, qoladii ONLF ay ONLF dib iskugu noqdeen, qoladii dhexdhexaadiyaasha ee Kenyaanka ahaa iyo waxaa weeye IGAD ay iyaguna dhex ii sheeg isku noqdeen. Marka xaaladda wadahadalka mana burburin, mana yacni ii sheeg wadahadal socdo oo rasmi ahna ma jiro. Marka saasaad ula soconaysaan xogta wadahadalka ee rasmiga saas weeye ee naga soo gaadhaysa magaalada Nairobi. Dhanka kale, dowladda Etoobiya wadahadalkan dhanna cadaadis buu kaga hayaa, oo waxay rabtaa inay ku joojiso shirka la filhayo 23da bishan aynu ku jirro inuu ka dhaco London. Shirkaas oo ay ku kulansan yihiin mucaaradka guud ee Etoobiya. Wuxuu ka dhici doonaa London, waxaana looga hadli doonaa arrimaha Etoobiya iyo qaabkii yani xaaladda Etoobiya ka taagan looga falgeli lahaa. Dhanka kale, Etoobiya wadahadalkan saameyn buu ku leeyahay oo gudaha Etoobiya waxaa ka socda mudaharaadyo aad u fara badan, xaalad dagaal oo aada u culus. Waxaad ogtihiin in saraakiil Axmaaraha ama Oromo ah maanta xabsiyada laga sii daayay, kuwaas oo lagu raaligelinaya shacabka. Sidoo kale intiina ku xidhan idaacadaha caalamka sida BBC World Service iyo VOA da qeybta af Ingiriiska, sarkaal ka mid a saraakiisha Oromada oo maanta laga soo daayay xabsiga wuxuu caddeeyey in yacni xabsiga aysan Etoobiya kasii daynin, balse ay kasii daayeen shacabkiisii, ayna u guntadeen sidii uu xabsiga uga soo bixi lahaa, taas oo sababtay yacni ii sheeg inuu xabsiga kasoo baxo, laakiin aysan Etoobiya kasoo bixin. Waxaa kale oo sarkaalkaasi sheegay oo uu caddeeyey in xukuumadda maanta jirto aysan lahayn maskax hadal galo, laakiin ay leedahay maskax xabad gasho. Shalay ay waddanka xabad ku qabsatay, maantana ay u baahan tahay in xabad lagaga saaro. Waxaad ogtihiin oo kale in Jima iyo goobo fara badan oo gobolka Oromada ka tirsan ay dagaalo fara badan aada uga dhaceen. Waxaana jira xaalad abuur fara badan oo waxaa jiroo kale in mucaaradka Oromada iyo mucaaradka iyo maxaafidiinta Oromada ee xisbiga dowladda ka tirsan ay ilaa hadda midaysan yihiin. Waxaa kaloo jira in safaaradda Etoobiya ee Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee Mareykanka ay dacwad ka dhan ah Jawaar Maxamed u gudbiyeen mulkiilaha Facebooka Supermark. Markay Mark Supermark markay u gudbiyeen inay yani sheegeen in dalka Etoobiya ahaa uu shaksi asaga keligii uu burburinhayo, ayna codsanhayaan intii yani dalka Etoobiya uu burburi lahaa in shaksigan ciwaankiisa la xidho. Aadna ogtihiin oo in badanoo hadda idin ka mid ay og tahay in ciwaankii Jawaar Maxamed uusan shaqaynaynin. Marka xaalado fara badanoo waxaa jiro labada dhan ah. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka hadaladiis maanta markaan aada u dhegeysanay waxaa ka mid ahaa yacni in hadallo aan markii hore looga barin uu ku hadlay, oo ay ka mid ahaayeen yacni dadku markay wax ku kala tagsan yihiin ama aragtida ay ku kala fog yihiin, waxaa jirta aragti ay ka midaysan yihiin oo guud, taasoo u baahan mar walba in la ilaaliyuu sheegay. Marka hadalladaasi waxay kutusayaan in caqabado fara badan jiraan labada dhinacba. Haddana yacni waxaa kale oo iyada laftigeedu jirto in madaxweynuhu uu yacni maanta xaaladda Etoobiya ka jirto aada uga dharagsan yahay uuna la socdo, laakiin haddana maadaama wadankiina uu kasoo maqan yahay, uusan maanta gudihii joogin, Go-aan deg degan uusan barnaamijkan socda iyo qalalaasooyinkan uusan ka gaari karin inuu ka gaabsaday arrinka wadahadalka, iyadoo ay jiraan xogo fara badan oon qarinayno oo nandaha xilligan ka qaadi karin.
War iska soo gebagabeeyo.
Marka isku soo duuduubo, wadahadalkii udhexeeyey ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya wax rasmi ah oo lagu heshiiyeyna ma lahan, wax rasmi ah oo lagu kala tegayna ma lahan. Marka saasaad ula soconaysaan updatekaas weeye. Dadka marka war-saxaafadeedka sugahayo, ee war-saxaafadeedka muu soo baxay iyo war-saxaafadeedka xaggee lagu qorayda ku hayo, war-saxaafadeedka waxaa hor istaagtay dowladda Kenya, ilaa amar dambena lama qorahayo. Saasaadna la soconaysaan.
Telefoonka silent ka dhigaa.
Waana idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefoonka xaguu jiraa?
Dadka hadda dib kaga soo biiray liveka, waxaan idinka codsanayaa xilligaan liveka bilownay inaad qoraalka dib usoo inaad waa ii sheeg hadalka dib usoo dhageystaan, waayo waxaad heli doontaan xogo fara badan oo muhiima.
Eesh miya? Kor aad miya?
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meelaad caalamka ka joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intuu iga damey.
Ninka idinla hadlaya waa Daacad Maxamed Faahiye.